Waxaan rabnaa halkaas lala aado. Qoryo damboo meeshaan tuuran yaanan arkin. Sidaas iyo si lamadahan tuulooyinka dhan ka rabno. Ciidamada meesha loogu ogyahoo loogu talagalay ha taga. Waxaan rabnaa sidaas in loo qaato. Haddii la qaado waayana, qorshe kalaan qaadanayna haddii Ilaahay.
Waxaa la yidhi kala ninkii gooyey kiisii kale waa kan. Waxaan rabnaa dadku waa isku mid, waa ehel, waa walaal, waa shaba jecle, waa abti, waa awoowe, waa bahalki sodon, waa seedi nimba seedigiis waa la socdo, waa la saaxiib, nimba saxbada waa la socdo, waa la saaxiib. Ma garata adiga? Waxaan rabnaa meeshaan dad ehelo wada masaakiin shaqaaqa ma rabno, qof qof qori ku taaga ma rabno, qof qof xumeeya ma rabno. Maanta meel baa nooga baahan waxa bahalka qoriga maanta la wado, meel baa u baahan. Meesha aan u baahan marka aan ka soo jeesano baan salka dhulka ka dhiganaynaa, waa xisaabtamaynaa, waa isku hor dheertirsanaynaa. Qof walba qofka kale waxa gacaltooyaa la isku qaadaya, nin walba ninka kale waxa maxaa kaa maqan, ii cun ii cabbaa imaan doonta. Marka waxaan codsanaynaa adeer macaanayaal, walaalayaal, ehelayaal, saaxiibayaal, adeeryaal, in hasha wanaagga dhinaca wanaagsan ha laga fiiriyo. Bahalkii qof walba meesha lagu ogi, kii maashamagel lagu ogyahay maashamagel lagu ha tago, kii xinliba lagu ogyahay xinliba ha tago, kii camaare lagu ogyahay camaare ha tago, kii lagu ogi bacadweyne bacadweyne ha tago, kii bahalkii meelka lagu, qof walba meeshii hawsha uu ka hayay ha aado. Yaan bahalkii maanta meeshaas loo wada socdo oo dadkaas maanta dadkay diintii dalka ku soo duulo cadowgaa yaa maanta naloo luga qaban, yaa naloo luga qaban, yaa naloo luga qaban.
Barkad haddii meel laga qodo, ninka inta qori soo qaata ee difaac u gala, Shabaab isku dhibad waa annaga. Waa muhiimadda ugu koowaad. Barkad meel ma laga qoday, ma u aragtay inay qalad tahay? Taliyaha qaybta u sarreeya soo wac, annagaa qabanayna waajibkeeda. Wax waajibkaama saarna inaad qori soo qaado oo aad difaac u gasha oo aad difaacii kale u soo bannaysahay suuragal ma aha, mana bannaana, waa xaaraam cad.
Waxba yaa kugu mashquul.
Warka muhiimadda u socnaa waxay tahay nin walba oo qori wato meel baa lagu ogyahay. Hal qoraa lagu ogolyahay meeshaan, waa qoriga furinta lala joogo. Qori kaleenta xoolaan ku ilaashanay dheh ama reeraan la dagaashanay dheh, magaca doonta u bix, waa mamnuuc. Qoriga furinta jooga raalli laga yahay, la og yahay wuxuu yahay, diiwaankiisan lambaraysan qoran. Dhibaato meel kale ma ka dhacday? Taliya qaybta u sarreeya oo halkan jooga, taleefanida waa haysataan. War halkaasaa wax laga qodiyey, balka warrama dheh, annagaa imaanayna bisin ku qabanayna. Haddii meel sax laga qodiyo gardarro ahayd, annagaa kala qabanayna. Ee in la soo qori gurtahay ma bannaana saacadda maantaan taagannahay.